Waxaa kormeerkan ku wehelinayay duqa degmada Boosaaso ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Boosaaso, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, nabadoonada gobolka Bari iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Ujeedka kormeerka ayaa waxa uu ahaa mashaariicyada ka socda magaalada Boosaaso halkay marayaan sidii u soo ogaan lahaa duqa degmada Boosaaso. Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, duqa degmada Boosaaso, ayaa ugu horeyn waxa uu tegay halka uu ka socdo mashruuca nashqadeynta magaalada Boosaaso, isagoona kusimaha agaasimaha howlaha guud halkay marayaan qorshayaasha nashqadeynta xaafadaasi, isagoona agaasimaha uga warbixiyey wadooyinka socda iyo sidoo kale howlaha halkaasi ka socda. Dhanka kale, duqa degmada Boosaaso ayaa waxa uu tegay halka uu ka socdo mashruuca Qof iyo Dhagax oo ay dowladda hoose hirgelisay, waxaana uu agaasimaha howsha wada ka dhagaystay halkay wax u marayaan iyo waxyaabaha u haray. Ugu dambeyn, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa waxa uu soo maray halka uu ka socdo mashruuca nambar u sameynta guryaha magaalada Boosaaso, isagoona soo kormeeray, waxaanay uga warbixiyeen agaasimayaasha halkay wax u marayaan iyo guryaha ay nambarada ku dhajiyeen. Kusimaha agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee Boosaaso Maxamed Jaamac Cabdi ayaa ka warbixiyey ugu dambeyn kormeerkii ay maanta sameeyeen.
Oo ah maalin Arbaca ah, waxaa gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Boosaaso oo kormeer ku tegey town plan-kii laga waday magaalada barigeeda oo phase 3-ga ahaa, oo runtii meel wanaagsan maraya. Town plan-ku wuxuu socday muddo 3 casho laga joogo hadda, sidii guddoomiyuhuna waa amray shaqadaas town plan-ka magaalada ama nashqadeynta magaalada inay qorshe cusub yeelato. Xaafadaas phase 3-gu hadda ka socdo waxaanu rabnay inaan ku dhammayno muddo 12 casho ah. 3 beri oo ka mid ah hadda waa shaqada waa wadnay. Insha Allah waxaan rajeyni doonaa muddada loogu talagalay inay ku dhammaato, si aan ugu wareegno phase 4 iyo phase 5 oo galbeedka magaalada ah. Runtii waxaa kaloo uu guddoomiyuhu soo maray magaalada, waxaa kaloo laga waday guryaha in loo sameeyo taariko si loo helo xogta guryaha. Run ahaantii qorshe muhiima buu ahaa oo la daah furay muddo 3 bilood laga joogay. Intaasna turxaan bixintiisa iyo qalabkiisa qeyb ka dhinayd lasoo dhammaystirayey, laakiin hadda socda. Sida soo aragteen, waxa weeye guryaha xaafadda Horseed baa laga bilaabay. 16-ka xaafadood ee magaaladu leedahayba waa laga sameyn doonaa. Waxaan rajeyn doonaa bulshada xaafaduhu inay la shaqeeyaanin tiimka dowladda hoose. Waxaan kale oo wadnay barnaamijkii guddoomiyuhu dhagax dhigay oo Qof iyo Dhagax, isagana muddo 2 bilood ku siman buu degmada ka socday, bil iyo xooga. Waxaan maanta ku jiray xaafadihiisa qeybo ka mid ah. Xaafado badan waa laga soo sameeyey. Xaafadaha hadda laga wadona waxaan jecel lahay in dadka ciddii u baahan dhagaxeeda oo guri qabyo ka yahay inay gudaha gashato, sida horey loo sheegay.
Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa hadda waxaa ka socda mashaariicyo kala duwan, kuwaasi oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.